Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalinta berri ee Arbacada ah waxay ku ballansan yihiin kalfadhi la sheegay in looga doodayo arrimaha COVID-19-ka iyo weliba ansixinta xubnaha guddiga xuduudaha. Hase ahaatee, maalintii Sabtidii fadhigii hore waxaa buuq uu ka dhashay kalfadhigii la furay, iyadoo xildhibaanada qaar ay ka biyo diideen oo ay sheegeen in ajende aan ahayn kan loo sheegay ee loogu yeedhay xildhibaanada loo qarinayo. Xildhibaano fara badan, ilaa 15 mudane, ayaa la ganaaxay in ay ka soo qayb galaan fadhiyada soo socda ee baarlamanka, gaar ahaana Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka ee Soomaaliya, haddana khadka si toosa uga soo jira magaalada Qaahira ee waddanka Masar, ayaan arrimaha doonaya inaan ka waraysto. Xildhibaan, soo dhowow. Marka koowaad, maalintii Sabtida kulankii baarlamanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, waad la socotay sida wax u dhaceen oo buuq bay sameeyeen qaar ka mid a xildhibaanadu. Arrintaas sidaad u arkaysay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Universal iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee hawadaas naga dhegeysanaya daawashadiisa ee TV-giinan ee xurmada leh, salaanta islaamkaan idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, adduunka oo dhan baa laga daawaday wixii dhacay ee baarlamaanka, oo runtii ay ahayd arrin aan wanaagsanayn, baarlamaanka sharaftiisa iyo magaciisana xaqiiqatan ay dhaawacaysay. Marka waxaanu arkayaa wixii dhacayay inay ahaayeen wax aad iyo aad u khaldan, dadka iyagana ku kacayay inay ahaayeen dad nidaamkii baarlamaanka iyo xeerkii iyo sharcigii u degsanaa iyagana maaragtay runtii xadgudub ay ku ahayd. Marka waxaan rajaynayaa inaysan soo noqnoqonin, maadaama yani arrimahaas oo kale ay wax u dhimayaan xataa yani qarannimada iyo dowladnimada ee annaga maanta ee baarlamaanka uu udub dhexaad uu u yahay. Sidaasaan wixii dhacay.
Waa tahay. Xildhibaanada golaha fowdada ka sameeyey ee mucaaradka noqday waxa ay sheegayeen in ajendaha loogu yeedhay ajenda aan ahayn uu jiro, sidaa aawadeed ay diidan yihiin in kalfadhigu uu furmo. Ajendaha ay leeyihiin wuu jiraa waxa weeye muddo kordhin 2 sannadood oo loo sameynaya baarlamanka hadda jooga iyo dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaamiyo.
Meel ay ku cadayd oo ama lagu sheegay nidaam ahaan oo laga dhigayo maaragtay cudurdaar ma jiro, waayo ajanduhu dhammaanteena halkan annagoo joogna ayaa bogga ee baarlamaanka uu leeyahay ay noogu soo dhacaya in COVID-19 ee looga hadlayo ayaa ku cadday. Guddoonka baarlamaanka ma uusan sheegin wax ka baxsan, xoghayntana ma aysan sheegin ee baarlamanka. Markii baarlamaanka la tagayeyna ee yimid ee nidaamkaasaa la hayay aysan saxiixin baa la yidhi buuggii sharci ahaan xildhibaanka markii ee asaga uu tegayo inuu saxiixo si koromka loo xaqiijiyo, inta timid iyo maqanna loo kala saaro, kii fasax jirta ee u maqanba ma meelay ku cadayd. Extension baa maaragtay maanta la rabaa in laga doodo, in la yidhaahdo saasaa la rabay, mala awaal ayaa loo samaynayaa fowdo oo baarlamaanka oo 139 koramkiisii uu ku furmay oo mataladiisii haysto dhammaan awoodda xildhibaanada maqan iyo kuwa jooga iyo shacabkii Soomaaliyeed oo uu ku matalayay. Waxa maalintaasi ee la rabay in looga doodo, aniga uma arko inay ahayd arrin saxa in la yidhaahdo saasaa la rabay iyo saas damacsanaa iyo kan baa la yeeli rabay. Baarlamaanku ma shaqeeyo waa la yidhi ahaa wax cad oo hor yaallo. Ajandaha marka la horkeeno xildhibaanka wuxuu dhihi karaa ajandahanu maaha kii ee annaga naloo qaybiyey. Xaq wuxuu u leeyahay inuu si sharaf leh kaga dooda asoo fadhiyo, weydiisto shirgudoonka waxa uu rabo ra'yigiisa inuu ka jeedisto, laakiin in la kaco la hor tago oo baarlamaankii lagu qayliyo oo guddoonkii la waabiyo oo meelahaasi maaragtay ee dhammaan sawiro xunxun ee maaragtay ee aanan ku wanaagsanayn sharafta xildhibaanada iyo qarankaba baarlamaanka inay dhacaan waa arrin aad runtii looga xumaada ay ahayd.
Xildhibaan, waxay leeyihiin xildhibaanadaasi waxaan u tagnay guddoonka baarlamanka oo waxaanu weydiinay ajanduhu inuu kan uu yahay iyo in kale, isaguna wuxuu noo sheegay in muddo kordhini jirto. Adigu muddo kordhini haddii ay jirto oo muddo kordhin 2 sano ah dowladda iyo baarlamanka loo samaynayo, sidaad u aragtaa?
Nuurudiin, baarlamaanka 275 xubnood uu ka kooban yahay. Hadday 139 iyada ay joogto, waxay 139-kaasi ay go'aamiyaan ayaa sharci noqona, kaasaa lagu dhaqmayaa, ayaana noqonaya mid meel mara. Inta kale oo ay maqan yihiin waxaa matalaya oo magacii ummadda Soomaaliyeed ee shacabkiidu maaragtay ee matalayay, yacni qaadanaya 139-kaasi sagaal ee maalintaa fadhida ee si sharciyan dooda iyo wixii la gaaraya go'aan qaadashadeeda iyaga iska leh. Shirguddoonku waxa baarlamaanka ay go'aansadaan xildhibaanadu ayuu guddoominayaa, ayuuna u sheegayaa dadka, uu yidhaahdaa baarlamaanka maanta markuu fadhiistay ajandihii saasi ahaa markuu ka dooday, intaasna wuu ogolaatay, intaasna waa diiday, intaasna waa ka aamustay. 15 qofood 260 adiga iyaga in lagu hogaamiyo rabitaankooda miyay kula saxsan tahay? Ummadda Soomaaliyeedna ma qaadan kartaa 15 qofood in 260 iyada afka u dhigato oo taladooda waddanka lagu maamulo? Wax caqli geli kara maaha waxaas.
Adigu muddo kordhinta maxaad ka aaminsan tahay, mudane xildhibaane?
Ku celi, maxaa tiri?
Muddo kordhin hadda la sameeyo, waktigan la sameeyo, maxaad ka aaminsan tahay?
Aniga waxaanan baarlamaanka hor oolin oo aanan la keenin ama ajanda u ahayn inaan idaacad kaga doodaaba sharci igu ahayn oo aanan igu wanaagsanayn. Taa fadhi ku-diraryada ayaa laga yaabaa inay iyaga ay ku dhiiran karaan, ay ku fiican tahay in la weydiiyo.
Xildhibaan, xildhibaanadaa 15-ka ah ee lasoo saaray ee la yidhi waa laga ganaaxay kalfadhiyada soo socda, ayagu waxay leeyihiin waa tegaynaa maalinta Arbacada ee fadhigani furmayo, waxaanu diyaaruna inaanu tagno, wixii naga hor yimaada ee dhibaato ee ka dhacda golahana waxaa qaadaya mas-uuliyadda guddoomiyaha golaha shacabka. Arrintaa adigu markaad eegtay siday kuula muuqataa?
War meesha garoon kubadda cagta oo laba tiim ku ciyaarayso ayaa intuu qof iska tago maaliyadiisa uu labisto ayaana ilaa garoonka waa kusoo ciyaaraya, anigana maanta ciddii doonta kaalaha jidka ii istaagto ayuu iska dhihi karaa qof hadduu rabo. Iskaba daayo baarlamaan Soomaaliyeed ee ummadaasoo dhan wakiilka oo hay-addii qaranka ugu sarraysay ah ee ayada madaxweyne dooranaysay oo maaragtay xukuumad ay siinaysay cod kalsooni oo yacni shuruucda waddanka awood u lahayd inay wax ka beddesho. Haddee waxaas oo dhan anigaa ka adag hadday tahay waa wax kale ee quwad cusub oo, laakiin aniga baarlamaanka ka hadlaya, baarlamaanka wuxuu asaga u sharciga la fuliyo ayuu.
Waa tahay xildhibaan, laakiin hadda waxaa la leeyahay dee waa tan oo weli heshiis lagama gaadhin doorashadii, oo doorashadu ahayd goor iminka ka horeysa dhowr bilood inay qabsoonto ayaan ilaa hadda lagu heshiinin. Marka in aan doorashadii lagu heshiinin, wax muddo kordhinana laga hadlin, maxay adiga kula muuqataa?
Baarlamaanka haddii lagu heshiiyana khayr, beritaa doorasho la aadaya haddii la yidhaahdo soo dhaweynayaa, haddii lagu heshiin waayana shirkiisuu sii wadanayaa sida Sebtembar 17-kii ee lagu heshiiyey oo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada oo sharciga ah ay wada siiyeen, baarlamaankana labadiisa gol uu ansixiyey, horeyna dastuurka ugu qornayd baarlamaanka 10aad waxaa bedeli doono baarlamaan lasoo doortay oo baarlamaanka kale kuwii 10aad. Waxyaabaha khaladaadka jira ee la isticmaalayo, haddaan runta aan idin sheego, aniga nin maanta ee linguistic baan ahay oo ku haysta master degree ee mustalaxaadka ee been abuurka ee aad samaynaysaan oo idaacadihiina iyo dadka qaar aad baan runtii ula yaabaa
Xildhibaan, laakiin ayagaa xildhibaanadani warbaahinta la hadlaya oo doodaya oo leh waxana lagu haystaa waa sharci darro, dee warbaahintiina way gudbinaysaa uun.
isticmaashaan. Loo taagan yahay ee la rabo in la noqdo ayadoonan la haynin baarlamaankii ee baarlamaanka ee dooran lahaa ee maaragtay iyo guddoonkii madaxweynihii ayaa waxaad leedihiin murashaxiin madaxweyne. War horta waxaa ka soo sokaysa murashaxiin madaxweyne inay yimaadaan in la helo murashaxiin xildhibaano, murashaxiin guddoomiyayaal baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa. Markaasi markay kuwaasi ay soo dhismaan oo ayaga ay buuxsamaan Shuruudahooda annaga ayaa madaxweyne markaas rashaxaya rashax madaxweyne weli madiinad oo maaragtay aanan tegin oo Xamar joogo ayaa wuxuu dawaafaya oo xaj qaadanaya haddaad dhahdaan, yacni idinka laftirkiina isla yaabo oo waxyaabaha ee idinka ma yihiin wax oo luqad ahaan xataa ay saxsan tahay.
Maxaad ugu dambayn soo jeedin lahay adigoo soo koobaya?
Aniga waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa suuratu dhan wuxuu usoo dejiyey waxa mujaadala la yidhahdo, dooda waa suuratu mujaadala. Aayadaha qur-aanka aayad ka mid ahna waxay leedahay: walaa tujaadiluu ilaa bilatii hiya axsan. Haddaad doonaysaan wax oo idinka oo wanaagsan ee idinka dan idin ah ku dooda, waxaanan dood aanan gelin. Haddii dood la geliyo waxaanan muran gelinin, muran haddii la geliyo, dastuurkii iyo sharcigii in meel la iska dhigo iyo waxyaabihii hadda lagu soo afgartay ee heshiisyaha in meel la iska dhigo, in meel cidla ay maaragtay laga doodo, dee meel cidla ah doodeeda ma yeelanayso. Qur-aanka subxaanahu watacaala markii shareecada islaamka ee uu rabay dadka in lagu dhaqo, haddii maanta aan haysan lahayn aayadda waxa waaye waxa ay imaan lahayd maaragtay fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi. Haddaad wax isku qabsataan, Ilaahay kitaabkiisa u noqda oo aayadda lasoo baxa oo xadiiska lasoo baxa. War hadda annaga waxaan xeer ka dhiganay waa ognahay, waa dastuur iyo waxii kale intee xeerhoosaadka muxuu ka qabaa kan xildhibaanka? Haddii waxaan sameeyo maxaa qabanaya? Guddoonka haddii waxaan sameeyo maxaa qabanaya? Haddii loo baahdo.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in la qaato tallaalka cudurka COVID-19 oo 15-kii bishan la keenay dalka markii ugu horreysay. War qoraalahoo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa loogu baaqay culimo udiinka iyo bahda warbaahintu inay si xoog leh uga qayb qaataan wacyigelinta tallaalkan si dadku ay u qaadan lahaayeen, oo markii hore dadka qaar ay ka faafiyeen fikrado aan sax ahayn. Haddaba tallaalkani muxuu faa'iido uu leeyahay? Tan iyo markii dunida uu yimina maxaa isbeddelahee la dareemay? Ma jiraan dalal isticmaalay oo ka faa'iiday tallaalkan tan iyo intii ay isticmaaleen? Barnaamijka waxaa marti uga ahoo qodobka falanqayn igala sameynaya Doctor Cabdilaahi Jaamac Abiib oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada faafa kana shaqeeya waddanka Talyaaniga, islamarkaana magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey u joogay wacyigelin ku saabsan cudurka COVID-19 oo si tabarucaada uu bulshada ugu sameynayo. Doctore, soo dhawow, kusoo dhawow Universal TV. Marka koowaad, intii aad joogtay aada booqanaysay goobaha caafimaadka, sidee loo qaadanayaa ay kula muuqataa sida loo qaadanayo tallaalkan?
Waa mahadsantahay walaal. Talaalkan adigu goobaha laga bixinaya ilaa hadda si fiican bay uga socdaan oo sidii la filayey way ka roon tahay oo numbersku waxoogaa wuu ka roon yahay sidii la filayey, laakiin haddana meeshii loogu talagalay in la gaadhsiiyo oo targetkii weli lama gaadhin. Sababtaas awgeed ayaa muhiimadda ay tahay in la dardargeliyo, dadkana loo sheego faa'iidada uu talaalku leeyahay si loo aan u gaadhino targetkaas.
Waayahay, dadka oo dhan horta miyaa la siinayaa tallaalkan, mise waxaa jira dad gaar ah oo loogu talagalay inay qaataan oo muhiimadda la siinaya marka koowaad?
Sida ay go'aamisay wasaaradda caafimaadka iyada oo raacaysa si ay usoo jeediyeen hay-adda caafimaadka adduunku, waxaa la go'aansaday in la hormariyo bahda caafimaadka, kabacdina lagu xijiyo dadka da'da weyn leh oo 50 sano wixii ka weyn ah iyo dadka cudurrada chronicada la tacaalaya. Waxaa kale oo la siinayaa dadka xagga frontlineka ku jira oo ah ama booliiska ama kuwa cashuuraha qaada Frontline ka shaqaynaya, ama ha ahaadaan booliis, military ha ahaadaan, ha ahaadaan kuwa cashuuraha qaaday dowladda hoose, ha ahaadaan macallimiin, dadkaas dhan ayaa loo hormarinaya.
Dadka shaqaynaya ee ha. Waayahay, waxaa tallaalkan cudurka COVID-19 dunida la keenay dhowaan, iyadoo dee cudurkanina cudur cusub uu yahay. Muhiimad intee leeg buu horta bulshada uu leeyahay tallaalkan in la qaato?
Talaalkan in la qaato waa sida keliya aan ilaa hadda aan kula dagaalami karno COVID-19. COVID-19 waa la ogyahay oo daawooyin looma hayo ilaa hadda. Marka sida keliya ama looga hortegi karo ama looga difaaci karo dadka u nugul cudurka waa in talaalka la qaato.
Fikrado khaldan baa mararka qaar laleeyahay waa qalad ayaa laga faafiyey oo laleeyahay tallaalkan in la qaato maaha, oo Isaga laftiisa xanuun ah. Fikradahaasi siday kula muuqdeen?
Fikradahaasi waa fikrado aanan wax haba yaraatee raada lahayn. Hay-adaha adduunyada oo dhan, ama Maraykanka ha ahaadaan ama Yurub ha ahaadaan ama hay-adda caafimaadka WHO da ha ahaadaanba, dhammaantood waxay caddeeyeen in talaalkan uu la qaadan karo uuna yahay mid safe ah. Waxyaabihii laga sheegayana ay badankoodu yihiin waxyaaba aanan waafaqsayn xaqiiqda.
Waayo, intii uu yimi ee la isticmaalay, waddamadii isticmaalay, maxaa isbedelahee la taaban karaa ee laga dareemay?
Faa'iido aada u weyn baa laga dareemay. Haddaan aan usoo qaato tusaale ahaan dalka Ingiriiska oo berigii hore intaanay talaalka gelin aada ula tacaalaya cudurkan COVID oo dad badanna ka laayay, iminka waxay dardargeliyeen talaalka, taasoo keentay inay wax ka badan tirada dadka, half populationkooda ka badan.
Waa dadweynaha.
Dadweynaha, tirada dadweynahooda wax half ka badan ay talaaleen, taasoo keenaysa in dhimashadii bil ka hor iyo waxoogaa ahayd 2000 maalintii la dhimanayay, ay hadda shalay oo ugu dambeysay ay dhimashadu ahayd eber.
Marka macnaa cidba aanay dhimanin.
Cidana aanay dhiman. Marka dhimashada iyo inuu yareeyo oo dadka cudur talaalkan ka difaaco in cudurkii weynaa oo khatartaha kugu dhaco waa muhiim, taasoo keeni doonta Ingiriisku inuu haddii uu talaalka u dhammaystiro ilaa 60% inuu bilaabi doono inuu tartiib tartiib u furo iskuuladii iyo meelihii baaci mushtarkaba.
Waa tay. Ugu dambeyn, doctor, maxaad u jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed tallaalkan oo ku aadan tallaalkan?
Bulshada Soomaaliyed waxaan ku wacyigelinayaa inay qaataan talaalka. Talaalkan waa talaal la soo cadeeyey inuusan dhibaato lahayn. Waa talaalka waxyaabaha keliya ee xaaladda hadda aan ku jirno oo dhimashada, dhaqaale xumada iyo werwer kale aan uga bixi karayno. Marka waxaan ku waanin lahaa in talaalka la qaato. Meelo badan oo waxaa jirta hadda magaalada Muqdisho talaal ku yaalo oo ah xarumo ay dowladdu leedahay iyo MCH da laga helo degmooyinka gobolka Banaadir ka kooban yahay. Marka meelahaas taga, istalaala.
Waa tay, aad baad mahadsantahay. Kaasina waxaa Doctor Cabdilaahi Jaamac Abiib oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada faafa, islamarkaana ka howlgala waddanka Talyaaniga, howlo shaqo oo ku aadan wacyigelinta tallaalkan sida loo qaadan lahaa iyo cudurka COVID-19 waddanka u jooga. Aad baad mahadsantahay, doctor. Inkastoo dadaallo badan lagu bixiyey tan iyo intii cudurkani uu dilaacay, islamarkaana soo labakacelayay sidii dadka looga wacyigelin lahaa faafitaankiisa iyo sidii loo yarayn lahaa meelaha uu cudurkani ku faafo, ayaa haddana waxaa weli furan oo aan wax isbeddela lagu samaynin goobaha cuntooyinka lagu isticmaalo ee dadku ay ka cunteeyaan. Haddaba ma jira xidhiidh ka dhexeeya oo toosa cuntada lafteeda iyo cudurkan faafaya ee COVID-19? Sideese iyadoo aan la xidhin goobihii cuntooyinka looga taxadari karaa faafitaanka cudurkan? Doctor Rashiid Maxamuud Yuusuf oo ku takhasusay fayodhowrka cuntada, takhasusyadiisa ay ka mid tahay fayodhowrka cuntada, ayaa arrintan aan ka wareysanaya. Doctor Rashiid, kusoo dhawow Universal TV. Ma jiraa xidhiidh toos oo ka dhexeeya cuntada lafteeda iyo caabuqan COVID-19, oo iyo cuntada ma laga qaadi karaa COVID-19?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Markaan leenahay cuntada toos ma looga qaadi karaa, maxaan ku rahdaa, COVID-19-ka toos loogama qaadi karo, laakiinse waxaa looga qaadi karaa si aan ahay, si toos aan ahayn, sababta oo ah waxaa qofka diyaarinaya raashinka oo kusheega ku jira ayaa waxaa laga yaabaa inuu qabo covidkii. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa isagu inuu ku dul qufaco weelashii iyo alaabooyinkii wax ku diyaarinayay ama raashinkiiba. Soomaaliyana waxaa dhacda mar walba in raashinka haddana mar hore lasoo diyaariyo, raashinka lasoo diyaariyo mar hore na qofkii ku qufaco ama ku hindhiso isagoo wax aan qabin maaragtay mask ama guanti, maxaan ku rahdaa, gloves. Marka maxaan ku idhahdaa, toos loogama qaado raashinka, laakiinse waa si aan toos ahayn baa lagu gudbin kara, ugu soo gudbin karaa cuntadii oo weelkii lagu keenay oo qof COVID qabay uu ku keenay oo cunto ku cunaysid ayaad markaa taabanaysaa, aadna markaasaa si taabanaysa, halkaasa ka qaadi kartaa covidkii.
Waayahay, haddaba si loo yareeyo xanuunkan faafitaankiisa oo loo xakameeyo, de goobihii cuntooyinkana lama wada xidhi kare ay u furnaadaan, maxaa la sameyn karaa si faafitaankiisa u yaraado?
Bal haddaan mar dib ugu yara noqdo, tusaale ahaan waxaa jirta magaalada Muqdisho laamiyada waaweyn waxaad ku arkaysaa in lagu iibiyo caano, ama waxaad arkaysaa meelo badan in lagu iibiyo raashin. Raashinkaas waxaa gacanta saar, ama waxaan kasoo qaadan karnaa jaadka.
Dadka waxaad arkaysaa covidkii qabay oo gacantii oo saaraya oo jaadkii taataabanaya oo warwareejinaya. Waxaa laga yaabaa markaas inuu qofka kale oo aan COVID qabin oo jaadkaa taabtay inuu cudurka usoo gudbi karo. Waxaa jirta caanaha suuqyada lagu iibinayo, bacyada. Waxaa jirta qofka iyo haweenka ah ee iibinaya caanihii, waxay samaynaysaa, way taabanaysaa carabka, candhuuf bay soo marinaysaa, kabacdina bacday ku furaysaa. Kabacdi markay bacda furto, haddana waxay samaynaysaa si ay bacda u kala fidiso, haddana waa afuufaysaa. Markay afuufto, haddana caano ku shubaysaa. Markay xidhaysana afkay ku xidhaysaa. Marka saa daraaddeed aad bay u badan tahay in loo u gudbiso cuduradii. Sida keliya wax loo xakamin karo oo loo xayiri karo cudurkana waxay tahay in dadkii la wacyigeliyo, in dadkii tababar loo furo si ammaanka cuntada iyo nadaafadda cuntada kor loogu qaado, oo makhaayadihii iyo, maxaan ku dhahdaa, dadkii ay xidhaan wax la yidhahdo mask, ay xidhaan guanti, ay xidhaan, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo la kala dheereeyo markay, maxaan ku dhahdaa, cuntadii iyo dadkii cudurka qabay.
Waayo, wacyigelinta arrintaas ku saabsan sidee dadka loo gaadhsiin karaa bay kula tahay?
Waxa loo gaarsiin kara waxay tahay sida idinkoo kale maanta aad sameynaysaan oo kale. Waa in laga wacyigeliyaa telefishinadii, waa in laga wacyigeliyaa, maxaan ku dhahdaa, raadiyaashii, waa in laga wacyigeliyaa goobihii waxbarashada, jaamacadihii, dugsiyada sare. Waa in dadkii aanan la dhimin, laakiinse loo naxariisto oo la tusaa in waxyaalaha ay sameynaya ay yihiin waxyaalo khalad ah. Waxaa tusaalehaan kaaga soo qaadi kartaa suuq waxaa ku yaala laamiiraha oo hilibka lagu iibiyo. Maalintiina hilibkaa lagu iibiyaa, habeenkiina wixii xayawaan ah, ey ah, mukulaale ayaa meesha maraya. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in loo sheego in khatar jirto, khatartaasna la yidhaahdo markaad meesha ka kacaysaan nadiifiya, markaad maalintii wax hilibka iibinaysaan wax samaynaysaanna daboola. Taas daraaddeed ayaa waxa looga gudbin karaa dadkii maaragtay looga taxadiri karaa inuu cudurka ku faafin ama cudurro kaleba.
Waa tahay, aad ayaad mahadsan tahay Doctor Rashiid Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku takhasusay fayadhowrka cuntada iyo culum kale. Aad baad doctor mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijkeenii dabagalka wararku aad ka daawanaysaan Universal TV. Anigoo Nuuridiin Culijooga baa idiin soo tabinayay. Dib intaynu ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, dhammaantayo waxaan idinka sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.